Qaar ka mid ah ganacsatada iyo culimada ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxay iskugu yimaadeen kulan looga hadlayay sidii loogu gurman lahaa dadkii ku xoolo waayay suuqii weynaa ee Waaheen ee Hargeysa. Kulankan waxaa qayb ka ahaa wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Barawaani. Waxaa diiradda lagu saarayay sidii qayb looga qaadan lahaa gurmadka loo fidinayo dadkii ku hanti waayay suuqa. Maxamed Barwaani oo ah wakiilka Somaliland ee dalkani Kenya ayaa warbixin kooban siiyey culimmada iyo ganacsatada si ay wax uga ogaadaan warbixinada horudhaca ah ee hadda soo baxaya.
Warbixinaha hordhaca la soo saaray waxay sheegayaan 1.5 ilaa 2 billion in hanti ah meesha ay ku burburtay. Marka runtii waa dhaqaale aada u ballaaran oo aada u weyn. Waxaa la odhan karaa GDP-ga ama dhaqaalaha Somaliland wuxuu saameeyey boqolkiiba in ku dhow 60. Marka 60% in ku dhow dhaqaalaha waxa saameeyey, waxaad garan karaysaa runtii culayska uu leeyahay. Waxaa ku shaqo waaya dad ka badan ama ku tiirsanaa in ka badan 250,000 oo qof. Marka nambarka intaa leega dada ee runtii ku shaqo waayey ama ku camal waayey ee ku tiirsanaa waa runtii iyadana waad garan karaysaa. Bulshada dadka Soomaalida waad garanaysaa, waa dad isku noola familiyo, waxaa la extended family weeye oo runtii isku xidhan. Gaar ahaan bisha Rabadaan dadku aad bay isku sii xidhan yihiin, oo bisha Rabadaan runtii dadku aad iyo aad bay isugu nool, aad bay isugu tiirsan yihiin.
Culimmada meesha isugu timid oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Umal iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa dhankooda sheegay in muhiimad gaar ah hadda la siiyo in dadka loo gurmado, waxayna ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay caawiyaan walaalahooda reer Hargeysa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay madashan qiimaha leh ee aynu dooneyno inaynu kaga wada hadalno sidii wax loogu qaban lahaa dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii ka dhacay suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ku yaalay ee Waaheen. Marka halkan waxaa isugu yimid culimaa udiinka Soomaaliyeed ee reer Kenya, sida idiin muuqata.
Waxaa meeshan isugu yimid qeyb ka mida ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi iyo culimaudiinka iyo waxgaradka. Waxaa la isaga yimid oo laga kulmay oo ujeeddada kulanku ay ahayd dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii gubtay iyo hantidii ku baaba'day, sidii looga tashan lahaa, wax looga geysan lahaa, in talo laysu keeno. Arrintaas oo aan muddo u fadhinay, cabaarna rogrogaynay, ayaa waxaa ka soo baxday kow in horta marka koowaad aan ka tacsiyeyno dhibaatadii dhacday. Qodobka labaad, waxaa laysla qaatay in hawshaasi wixii nagaga aadan aanu ka qaadano insha Allahu tacaala, haddaan nahay Soomaalida Kenya ku nool, oo gurmad iyo waxqabad kolba tabari meelayna gaadhsiisaba inaan insha Allahu tacaala iyadana ka geysano. Arrintaas oon ugub ahayn, guddiyaal la sameeyey, waa la ballamay, ballamaa la qabsaday, howlgal baan insha Allahu tacaala rajeynayna insha Allahu tacaala in uu bilowdo sida ugu dhaqsaha badan inaan hawshaa uga jawaabno biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadka naga fog oo aan nala joogin ama doonaya inay si fudud wax usoo diraan, uga soo qeyb qaataan mashruuca, waxaad kusoo diri kartaan Paybillka nambarkiisu yahay 8026635, waa 8026635 Paybillkaas. Kadib account number waxaad ku qoreysaa magacaaga, waxaa kuusoo baxaya Hargeysa Market Fire Appeal baa kuusoo baxaysa. Marka halkaasaad kusoo diri kartaan Paybillkaas.
Waxay waayeen wax anugu aan weynay oo kale bay ka dhigan yihiin. Runtii baaqaas uu soo jeeday shiikheen Sheekh Umal ayaan taageerayaa in si degdega lagu gurmado, in munaasabadda laga faa'iidaysto soo nooleynta iyo xoojinta walaaltinimada islaamnimada iyo soomaalinimada maaragtay naga dhexaysa. Waqtigii la muujin lahaa oo la xoojin lahaa oo lasoo bandhigi lahaa weeye ayaa la joogaa.
Siiba maaragtay bisha Ramadaan baa lagu jiraa, bishii khayrka badnayd ah oo barakada badnayd ah maarata. Marka insha Allahu tacaala in shaqada loo istaago oo gurmadkaas maarata si runtii dhiifonaan leh oo deg deg leh loogu qumo ayaan soo jeedinayna insha Allahu tacaala.
Waxaa socdaa dadaalo meelo kala duwan looga gurmanayo dadkii ku hanti waayay suuqii weynaa ee Waaheen. Cabdifataax Maxamed, Horn Cable TV, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.